Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo culus oo ay wadeen macawisleyda iyo weliba ciidamada dowladda iyo maamulka gobolkaasi oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab. Ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dagaallo culus ay ka dhaceen mar kale ama ay dib uga bilowdeen gobolka Hiiraan. Buulo Burde deegaanaha hoostaga ayaa la sheegayaa in dagaallo culus ay ka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi aan eegi doonaa iyo sidoo kale dowladda oo iyadana war ka soo saartay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo isagu isha ku hayay dagaalkaasi ama dagaaladaasi iyo xogihii ugu dambeeyey. Nuur, oo soo dhowow. Maxaa u dambeeyey gobolka Hiiraan oo aan ogeyn in muddooyinkii u dambeeyey ay howlgallo iyo dagaallo ay ka dhacayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale. Dadka Soomaaliyeed waa salaaman yihiin, adigana waa salaamantahay. Intaa kadib, Ilkacsow, horta gulufkii colaadeed wuu socdaa ee ka socday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Meelo kale oo iyadana aan u tagi doono ayuu sida gobolka Bakool oo kale iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo iyadana dagaaladu ay ka socdaan. Balse waxaan ku horeynaynaa gobolka Hiiraan. Sida aynu la soconnay, dagaalkii ugu dambeeyey uguna cuslaa intii gobolka Hiiraan dagaaladu ay ka dhacayeen, khasaaraha ugu badanna uu ka dhashay, waxa uu ka dhacay meel lagu magacaabo Jicibow oo muddo 2 maalmood oo dagaalku ka socday. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya markaasi ay guulo waaweyn ka gaareen sida ay sheegeen. Howlgalkaana maalintii ugu dambeysay ee uu dhacayay Jicibow ka dhacayay waxaa qayb ka ahaa ciidamada Jabuuti ee AMISOM ka tirsan ee Hiil Walaal loo yaqaano. Waxaana jiray deegaano dhowra oo degmada Buulo Burde iyo meelo kaleba maarata hoos yimaada oo Al-Shabaab horey gacantooda looga bixiyey oo ay la wareegeen ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka goobahaas hadda ugu darani waxay ahayd degmada Buulo Burde oo hadda culaysku ugu badan uu maaragtay saaraa, oo shalayna ay halkaasi gaareen wafdi ka socda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay hogaaminaysay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, oo ay wasiiro markaasi dhowr ay ka mid ahaayeen sida wasiirka batroolka iyo maaragtay macdanta iyo sida wasiirka maaragtay haweenka oo kale ay qayb ka ahaayeen wafdigaasi, xildhibaano kale oo tiro badan. Marka ayaa shalay gaaray, kulamo kala duwanna la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan, dhiirigelin ugu tagay ciidamada oo markaasi iyagana halkaasi kula hadlay. Marka waxay ahayd degmada Buulo Burde meelaha hadda ay ciidamada ugu badanna ku sugan yihiin, isla markaasina dowladuna ay markaasi wafdiyada usoo diraysay. Intaa kadib saaka herti waa beri kooxda ayaa Al-Shabaab ayaa waxay ku qaadeen weerar ay markaas iyagu soo qorsheeyeen, ayay ku qaadeen meel lagu magacaabo Yasoman oo degmada Buulo Burde hoos tagta iyo deegaano kale oo markaasi ay fadhiisimo ku lahaayeen ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa macawisleydu. Weerarkaasi muddo saacadaha ayuu socday sida la sheegay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamadu, waxay soo saareen war-saxaafadeed ay markaasi ku sheegeen in ay jabkii ugu cuslaa abid ay ku gaarsiiyeen ciidamada, aan idhaahdo maleeshiyada Al-Shabaab ee iyagu weerarkaasi soo qaaday. Waxay sheegeen in ay ka dileen ugu yaraan 20 askari oo markaasi kooxdii weerarka soo qaaday ee meydkoodiina ay halkii kaga carareen, isla markaasina ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Waxa ay sheegeen ciidamadu, haddii aan dul istaago war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada, waxaa lagu yidhi: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan ku dilay 50 dhagarqabayaal ah. Dabcan markii hore 20 bay ku sheegeen war-saxaafadeedka, laakiin hadda waxaad moodaa war-saxaafadeedkii hore kadib waxaad moodaa in maaragtay war-saxaafadeedkiiba hore haddaan dulmarro waxaa lagu yidhi, ay ku yidhaheen dowladdu ama ciidamadu: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 20 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dilay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan oo saakay ay soo weerareen. Ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka siina hayay xogta abaabulka weerarka kooxda khawaarijta ayaa ka hortegay weerarka naflacaariga ah, waxaana ay ku dhufteen dharbaaxo kale oo markaasi aysan dharbaaxo kale oo xoogan oo adkaan doonta bay dhaheen inay kasoo kabtaan nabadiidka. Inta lagu jiray bay dhaheen howlgalka ciidanka geesiyaasha waxaa ka shahiiday saddex askari. Kooxihii khawaarijta ee weerarka soo qaadayna waxa ay ka carareen meydadka dhalinyaradii ay soo qaldeen bay ku yidhaheen war-saxaafadeedka. Ciidanka oo ku daba jira firxadka maleeshiyadii weerarka soo qaaday ayaa geeray deegaanadii ay iska soo abaabuleen oo Yasooman u jira 20 kilomitir, waxa ayna Ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka. Ciidamada ee dowladda oo kaashanaya ama garab ka helaya dadka deegaanka ayaa waxaa ka go-an ciribtirka argagixisada Al-Shabaab oo dhammaan lagu jabiyey ee dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, loogana dilay maleeshiyadii ugu badnayd. Intaas ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedka hore ee ciidamada dowladdu ay soo saareen. War kale oo isla dowladdu hadda ay soo saartayna waxa ay ku leedahay: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan ku dilay 50 dhagarqabayaala oo ka tirsan nabaddiidka, kadib markii ay maleeshiyada argagixisada isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan deegaankaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in argagixisada jab xooggan la gaarsiiyey, islamarkaasna laga dilay 50 dhagarqabe. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii baacsanayaan firxadka maleeshiyada dagaalka saakay lagu jabiyey. Intaasi waa warka ka soo baxay dhinaca dowladda.
Dowladda.
Waxaa la yidhi dhinaca kale yaan la sheegin warkooda, laakiin iyaguna war bay soo saareen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Innaga way uga hadlayaan dagaalkan, haa.
Macnaha iga hadlaya marka dagaalka. Waa tahay.
Iyagu marka tirada ay sheegayaan, tiradan tiro ka badan baanu ku dilay bay leeyihiin oo ciidanka dowladda iyo macawisleyda ayaanu tiradan ka badan yaan kaga dilay bay iyagu warka ay soo saareen ayay dhinacooda leeyihiin.
Oo ciidanka dowladda.
Laakiin ilaa iyo hadda wax cadayna oo markaasi ay soo bandhigeen labada dhinacba ma jiro oo markaasi muujinaya in maaragtay waxa ay sheeganayaan ama khasaaraha ay gaarsiiyaan dhinaca kale. Laakiin kuwanna dowladdu hadda waxay leedahay 50 baanu ka dilay, kuwan kalena waxay sheegayaan tirinta ka badan oo 100 iyo weliba siyaado ayaanu dilay bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka laakiin xaqiiqadu waxay tahay deegaankii lagu diriray waxaa ku sugan oo goobaha ayaa jooga la yidhaha moogtahay, deegaankii waxaa jooga oo ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo markaas iyagu weli goobtii ku sugan.
Aad iyo aad.
Waxaa goobta hadda gaaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waxaa la sheegayaa diyaaradaha dagaalka inay iyaguna ay dul heehaabayaan deegaankaasi, goobo ay ku sugan yihiin maleeshiyada saaka weerarka soo qaadayna ay hadda duqeymo ka wadaan. Marka muhiimaddu waxa weeye meeshaas dagaal culus baa ka dhacay. Sida aad garan kartana ee caadiyan marka labada dhinac laga yimaadabana meel dagaal la isku waabariistay uu ka dhacay oo weliba difaac adagna lagala kulmay, khasaaro badan baa ka dhalanaya. Labada dhinacbana khasaara soo gaaraya, sababtoo labada dhinac dagaalamaya xabadda waa karaysaa. Marka khasaaro waa kala badan karaa. Muhiimadda ugu dambeysa waxaa weeye uun goobta yaa joogay, meydkiisa yaa ka cararay.
Aad iyo aad.
Marka waa intaa uun muhiimadda ugu dambeysa.
Aad iyo aad.
Laakiin in khasaare imanayo, askar dhimanayso, dad kale dhibaato soo gaarayso, isweydiintaasi male. Marka labada dhinac waa khasaara ka dhashay.
Aad iyo aad.
Laakiin goobtii waxaa ku sugan weli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo markaas iskarabsanaya. Diyaaradaha dagaalkuna waxaa la sheegayaa inay dul hehaabayaan oo ay duqeymo ka geysanayaan meelo la tuunsan yahay inay weli baaqi kusii yihiin maleeshiyadii weerarka soo qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa hagaag, aad mahadsanta Nuurow. Dad reer Hiiraan ah waxaa jira iyaga dowladda federaalka dhaliilo u jeedinaya oo leh dowladdu dagaal bay ku baaqday, dagaalkan waxaa looga baxay uun reer Hiiraan oo dowladdu wax hadda lugaho weyn iyo wax saameyn oo culus oo ay ku leedahay ma jirto. Haddana mararka qaar waxaa arkaysaa dowladdu warbaahinteedii iyaga oo sheeganaya dowladdu ay sheeganayso goobaha dagaalka wixii guulaha laga gaaro. Arrintaas maxaan waxa way xog ka haynaa?
Wallaahi way jirtaa horta. Inta badanna dowladda hadda xaggeeda reer Hiiraanku aad uma dhaliilayaan. Reer Hiiraanku waxyaabaha ay dhaliilayaan waxaa weeye qabaa'ilada kale ee ama ay ododaagta yihiin ama gobolada kale ee dalka Soomaaliya ee loo baahan yahay inay gulufka hal mar lagu wada qaado nimankan si aysan gurmad iyo isu gurmasho iyo aysan u helin, yay reer Hiiraan inta badan dhaliilaan. Laakiin dhinaca dowladda waxaad moodaa in ay mar walba garab taagan tahay. Taliyaashii ciidamada, taliyihii ciidanka lugtu isagoo goobtuba ka dhigtayba xarun ka dhigtay, taliyihii guud ee ciidamadu Biixi, haa, taliyihii guud ee ciidamaduna isna saacad saacad buu uga warhayaa u tagaa.
Waa Biixi.
Dowladdiina meelaha ay waftiyada kala duwan tageen weeye, mar walba meesha khadka loogu jiro weeye. Marka waxaad moodaa ciidamada dowladdu si hagar la'aan ayay u garab taagan yihiin shacabka gobolka Hiiraan, dagaalkan ay qayb uga yihiin oo weliba iyagu hogaaminayaan. Marka shalay waraysiga aan la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ee dhinaca arrimaha bulshaduna wuxuu noo sheegay in dowladdan mar walba ay garab istaag buuxa ay ka helayaan oo markaasi ay uga fiican tahay dowladdii hore, oo markaasi ay markay cabasho u gudbiyaan ama yidhahdaan nimanka kale nala dirira ay diidayeen. Laakiin hadda dowladdan ay u dhigan nugushahay, waxay ka codsadaan ba ay ka helayaan.
Aad iyo aad.
Marka laakiin reer Hiiraan inta badan cabashadoodu waa qabaa'ilada oo aad moodo sidii ay ka filayeen ama sida iyagu ay u kaceen inaysan weli u kicin.
Waag aad mahadsan tahay. Dhaliilo kala jirta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayo oo laleeyahay madaxweynuhu dagaal buu ka baaqay, isagana kolba diyaarad buu sii korayaa, kolba wadan buu aadayaa, bedelkii raba inuu dhiirigeliyo ciidamadii. Bal arrintaa ka war, iyada laftigeeda waa dood kaloo taagan dhaliil loo jeedinayo.
Waa C B CBB qolo la yidhaha mataqaana?
Aad iyo aad.
Qolo CBB la yidhaha.
Si fiican, marka waa ka faa'iidaysanayaan.
Yaa horta jaanis ka faa'iidaysanaya. Marka CBB hadda waxaa la yidhi moogtahay cid Shabaab warkeeda tabin karta male, marka sharcigaa qabanayo waa lafahooda u baqayaan. Marka waa inay yidhaahdaan madaxweynihii dagaal buu ku baaqay, isagana diyaarad buu saaran yahay. Farmaashiyaa ka diyaarad saarin badnaa. Marka kani dagaal buuba ku baaqay oo dagaal baaba lagu jiraaye, hadduu diyaarad xataa raacee, isagu ma intuu qoriga qaato furinta tagi lahaa marka?
Waa saas.
Furintii waxaa jooga taliyayaashii ciidamada, waxaa jooga dadkii deegaanka, waxaa jooga ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa jooga kuwii Gorgor, waxaa jooga kuwii Haramacad, waxaa jooga kuwii ciidamadii waagii hore lagu eedeyn jiray inay siyaasiyiinta ka adag yihiin oo mucaaradka lagu jiheeyo ayaa hadda dagaalka Shabaab lagu jiheeyey. Marka hadduu madaxweynuhu intuu ciidamadii dagaal geliyey isaguna uu diyaarad raaco oo maaragtay uu adduunyadii kale soo kasbayo, macnaha Shaqadiisu haystaa.
Marka shaqadiisu haystaa.
Xalayna PhD buu qaadanaya, hambal yabaan leenahay isagana.
Aad iyo aad.
Marka waa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya ee PhD qaata.
Aad iyo aad.
Marka madaxweynuhu howlo kale ku mashquulsan yahay, dagaalkiina wadanka dagaal buu geliyey, waa run, laakiin dagaalku dagaal lagu khasaaray ilaa hadda uma muuqdo. Dagaal lagu faa'iiday ilaa hadda maaragtay nimankii lala dagaalamayay dharbaaxa adag lagu dhuftay, meelaha qaar haba sii joogaan oo weli dhaliilaha ka jiraan, laakiin meelaha dagaaladu hadda ka dhacayaan waxaad moodaa dowladdu aad inaysan ku lahayn. Madaxweynuhu diyaaraddu saaran yahay, waddankiina dagaal buu geliyeyna wax macno oo badan ay keenayso ma jiro, sababtoo ah madaxweynuhu marnaba isagu intuu qoriga qaato dhufayska ma galayo. Dhufayska waxaa galaya waa ciidamada. Isaga waxaa looga baahan yahay inuu waddankan jiheeyo, ilaa haddana waddanka waa jiheynaya.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.